Mooskan hadduu dhalay, gacankan waa cusub yahay.
Aad.
Ma halkan degmada iyo waxaa laga cunaa nawaaxigeeda mise waa la iibgeeyaa oo waxaa weeye wax soo saarka degmadu ay u dhoofisa weye magaalooyinka kale ee deegaanka?
Waa la iibgeeyaa.
Haye.
Mooskan waxaa loo iibgeeyaa ilaa Shabeelle waa loo iibgeeyaa.
Sax. Babaygana markii ugu horreysay ee halkan laga beeraa noociisa mise dadkani horey bay u beeran jireen babayga noocan?
Khudaartan ma bilowgeeda mise inta la fahmay?
Inta hadda la fahmay.
Bilowgeedu dee mudday qaadanaysaa.
Waa sax.
Laakiin hadda intuu dadku uu fahmay wax soo saarka noocan ee dalagyada noocan ah, waa muddadii isbeddelka kadib weeye.
Si fiican. Maalin kale wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay degmada Abaaqarow Bari oo ka tirsan gobolka Shabeelle. Waa degmo in ka badan dhowr iyo toban sano hadda degmo ahayd, laakiin waxay caan ku tahay oo leedahay wax soo saar beero oo webiga jiinka Shabeelle kulaalaya ama jiinka webiga Shabeelle saaran. Waxaa ila taagan guddoomiyaha degmada Abaaqarow. Kusoo dhawow Master Cabdulaahi. Waa ku faraxsanahay maanta inaan kugula kulmo dhulbeereedkan quruxda badan. Waxaan ku sugannahay beerihii mooska.
Okay walaal Anas, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale
Maanta waxaynu ka sheekayn doonaa si qoto dheerna gudoomiyuhu nooga warrami doonaa dhulbeereedka halkan ku yaala iyo wax laga soo saaro. Dad badan baan aqoon badan u lahayn oo aan weli indhahooda ku arkin dhulbeereedka halkan ku yaala iyo waxa ka baxa. Maanta fursad iyo nasiib Ilaahay galladay ayay noo tahay inaanu dhex taagannahay beer moos oo ku taala magaalada Abaaqarow. Gudoomiye, waxa ka baxa ma mooskan oo keliya halkan mise beero kalena way jiraan?
Maya, mooska keliya kama
Bal dadka aynu barno, ilaan dadku ma yaqaanaan. Idinku ree Abaaqarow baa tiina, waa taqaanaan waxaad soo saartaan. Aan u sheegno dadka maxaad soo saartaan oo dhulkan webiga aad ka beertaan.
Dhulkan webiga si guud Abaaqarow haddii aan kor aan ka sharaxo si guud, Abaaqarow waxay ka mid tahay 10-ka degmo ee gobolka Shabeelle. Si gaar ah haddana ka gobol Shabeelle ahaan 8 degmo ayuu webigu yuu maraa kheyraadka laga faa'iidaystaa.
webigu maraa. Si fiican.
Halka laba degmo ka mid ah uusan webiga marin.
Waa gartay.
Si guud kolka Abaaqarow waxay caan ku tahay dhinaca wax soo saarka, tabcashada. Xilli xaaligan hadda waxaynu ku sugannahay beer ka mid ah beeraha degmada Abaaqarow.
Sax.
Oo ku yaalo geed midhoodkii. Kan hadda aad aragtaan aynu dhex taagannahay waa mooski.
Waa mooskii. Si fiican.
Hadda ka hor ma aysan jirin, bulshadan waxay ka howlaneed keliya waxyaabaha qutul daruuriga loo yaqaano.
Si fiican. Oo galleyda iyo yaryaradii inay beertaan.
sida galeydii, Yaryarihii, waxyaabaha noocaas ah ay hadda ka hor ku howlaneed.
Yaanyada, waxyaabaha yaryarka Si fiican.
Xilli xaaligan baraarug fara badan oo yimid oo bulshada xaggeeda ahaa, maadaama fursado ballaaranna ay jiraan oo hadda jidkii jidkii caadiga ahaa ee jayga ahaa isku xidhayay ilaa iyo
Ay jiraan. Si fiican. Waddadiina ilaa iyo Goday.
uu halkan marahayo. Si guud kolka waxaa bilaabatay in xadaarad dhinaca ganacsiga ah nolosha bini'aadamka, maadaama oo shalay halkii la taagnaa maalinba maalin ka dambaysa ay soo korayso.
Si wanaagsan.
Si guud aad waxaa u soo badan hayaa babaygii, mooska, cambaha, liinta, ilaa timirtii oo taan kusoo tusnay ay ahayd.
Babayga, mooska, zaytuunka, cambaha, Ilaa timirtii.
Ilaa timirtii.
Si fiican. Marka dadku waxay fahmeen hadda in dalagyo ka badan la beeri karo intii hore loo yaqaanay.
Si guud Yes.
Sax.
Dabcan haa.
Mooskan imsanuu hadda beeran yahay? Ma mar dhow bay dadka degmadu fahmeen mise muddo dheer bay beerayeen?
Mooskan inta lagu howlan yahay at least waa ilaa 8 sano wey.
Ilaa 8 sano u dambeysay wey.
Ilaa 8 sano, 8 sano u dambeysay.
Si fiican.
Gaar ahaan wuxuu sii xoogeysay isbeddelkii kadib.
Sax.
Ayuu sii xoogeysay mooskan.
Haye. Gudoomiye, haddii aan dhex qaadna hadda beertan, bal halkan gacan moosa ka muuqda, bal dadka haddii aan tusno. Waxaan ku sugannahay beerihii degmada Abaaqarow, waa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mooskan hadduu dhalay, gacankan waa cusub yahay.
Aad.
Ma halkan degmada iyo waxaa laga cunaa nawaaxigeeda mise waa la iibgeeyaa oo waxaa weeye wax soo saarka degmadu ay u dhoofisa weye magaalooyinka kale ee deegaanka?
Waa la iibgeeyaa.
Haye.
Mooskan waxaa loo iibgeeyaa ilaa Shabeelle waa loo iibgeeyaa.
Sax.
Mararka qaarkood gaadiidkii baa ku howlan ilaa muxuu ahaa Fiiq oo kale.
Ilaa iyo Fiiq.
Ilaa iyo Fiiq baa la geeyaa.
Si fiican.
Waka.
Marka waad ka maarmi kartaan inaad idinku soo iibsataan badeecadii ka imanaysay deegaanada kale ee Itoobiya.
Keliya waxyaabaha quutul daruuriga ah ee waxaan ka ahayn raashinkan sida bariiska oo kale iyo waxyaabaha noocaas ah mooyee, haddii hadhuurkii ay tahay, galleyda ay tahay, dadkan hore uga howlanayeen waana la tabcadaa.
Sax. Waa sax.
Khudaartii kala duwaneed ee lagu isticmaalahayay iyaduna waatan aynu dhex taagannahay.
Mooskii baan maanta aragnaa.
Mooskan aragnaa.
Bal aan soconna hadda halkan oo kale waxaan u malaynayaa geedahan in la dhex maraa iyo iyada laftirkeeda hawl kale u baahan. Laakiin haddii aan guddoomiye aan ku yaro dhibno, meeshan waxaa ka muuqda gacan moos aad u weyn. Weliba geedkani waa jabay sida muuqata. Soo soco hadda, kaale nacaawi. Mooskani waa bislaaday. Bisayl buu ku dhow yahay inkastoo uusan weli bislaanin. Laakiin gacantan runtii aad bay u xooggan tahay. Halkan khayraad qurux badan ayaa ka muuqda, waa wax soo saarka degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle. Babaygina aan fiirino guddoomiye. Bal dhinacaa kale.
Si guud isla halkan haddaan ku yar nasanno, kanoo kale hadda markuu dhala, waa kan wuu la dhacay, soo ma aragtid?
Waa sax.
Waa la jarayaa.
Waa la jarayaa.
Kaa aad arkaysa soo buqlay.
Kaasaa soo baxaya.
Kaas haddana ayaa sii baxaya.
Oo sii soconaya.
Sii soconaya. Geedkaas mar walba waxaa weeye kii hore markii laga gooyo, ku kalaa kasii biqlaya.
Ku kalaa kasii baxaya.
Waa faa'iidooyinka moosku Ilaahay bay ka mid tahay.
Mar kasta geedku Hore kor buu usii soconaya.
Kor buu sii soconaya.
Isaga
Sidaas si lamid aha kaa kale ee yareera soo baxay arkaysa waa lasii tallaalaya.
Waa lasii talaalaya.
Isla halkan aan taagannahay beer cusub oo kale lagu sii tallaalaya.
Cusub baa lagu sii beeraya. Meeqa bilood buu ku baxaa, guddoomiye, mooskan markii halkan la joogo?
At least Halkan markii la joogo 8 bilood.
8 bilood.
Markii la joogo wuu dhalayaa madaxiisa.
Wuu dhalayaa.
Wuu dhalayaa.
Marka haddii la beero bisha koowaad, bisha sideed wuu dhalayaa, midhihii baa laga guranaya.
Midhihi baa laga guranaya.
Bal aan soconno oon tagna haddana beerihii kale oo iyagana kuwan deriska la ahaa. Dhulku aad buu u barwaaqaysan yahay. Yaad nala socoto, na soo raac. Waxaa inaga horeeyaa qayb kale oo ay ka baxaan Babayga.
Babayg.
Haye, na soo raac.
Xaggan aad ugu badan yahay.
Waa yahay. Ku soo dhawaada daawadayaal, kani waa babaygii. Runtii halkan waxaa ka muuqda wax soo saar aad u qurux badan oo dadkani ay dadaal badan iyo waqti badan ku bixiyeen. Babaygani markii ugu horreysay ee halkan laga beeraa noociisa, mise dadkani horey bay u beeran jireen babayga noocan?
Khudaartan ma bilowgeeda mise inta la fahmay?
Inta hadda la fahmay.
Bilowgeedu dee mudday qaadanaysaa.
Waa sax.
Laakiin hadda intuu dadku uu fahmay wax soo saarka noocan ee dalagyada noocan ah, waa muddadii isbeddelka kadib weeye.
Si fiican. Waa 8 sano u dambeysay weeye.
Run ahaantii 8 sano u dambeysay.
Sax.
Faa'iidooyinka uu leeyahay dhinaca noloshii bulshada, ganacsigii inuu ka qayb qaadanayo, waa isbeddel kadib inta la fahmay furfurnaanta ay imaatay weeye.
Waa sax.
Run ahaantii kolka isla hadda halkan aan taagana waa beertii oo tii mooska ahayd.
Tii mooska midii ku dheganayd wey.
Tii ku dheganayd weeye.
Dhinacana
Isla hal shirkad ama hal shakhsi unbaa iskale.
hal iskaashato weeye.
Hal iskaashataa iskale.
Dhinacan waxay ka beereen babaay, dhinacana moos bay ka beereen.
Dhinacana mooskii bay ka beereen.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa inoo dambaysoo kale liintii yaa iyaduna yaa kusii dhegan.
Liintii. Gudoomiye, halkan ma la isku dayay in laga beero baradho?
Baradho?
Haa.
Runtii
Mise weli isku daygaas waa idiin dhiman yihiin?
Runtii isku daygaas weli khibradeeda waa fahan la'aan baa yar jirta.
Si fiican.
Insha Allah, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaan kusoo darnaa maadaama oo hadda dalagyadii kale, noocyadii kale dhanba aanu hayno oon tijaabinay.
inaad kusoo dartaan dalagyada aad beertaan. Si fiican. Hadda kan ma dhalay mise weli wey?
Waxyaabaha hadda noo dhiman. Ya.
Weli kan hadda?
May, kan hadda ma bislaanin.
Weli ma bislaanin.
Weli ma bislaanin.
Maxaa lagu aqoonsadaa markuu bislaado babaygan?
Waxaa lagu aqoonsanayaa si guud Kalarkiisa Wuu soo bedelaya kalarkiisa Si guud.
Wuu soo dhacayaa. Kalarkaas bedelaya. Si fiican. Marka wuxuu noqon midab kaluu yeelanaya.
Waa ka soo maartid Midabku kaluu yeelanaya, dhinaca kale waa uu sii wuu yar yahay.
Kan hadda wuu yar yahay, wuu soo korayaa. Waa sax. Marka midab kaluu yeelanaya markuu bislaado.
Midab kaluu yeelanaya markuu bislaado.
Si fiican. Waad arkaysaan daawadayaal, halkan waxaan ku haynaa geed babay ah. Waa wax soo saarka iyo khudaarta dalagyada beeraha ee ku yaala degmada Abaaqar. Ninkan ii warramayana waa guddoomiyihii degmada oo runtii iyaga laftirkoodu garab istaag badan u muujiyey dadkan beeraleyda ee halkan ku sugan. Geedahani hadda, guddoomiye, intooda badan waxay soo saareen miro aad u tiro badan. Waxaan rajaynayaa in la goyn doono maalmo ama isbuucyo kadib sida ka muuqata. Anigu beeraley ma ahi, laakiin waxaan dareemayaa inay sidii ugu habbooneed dadkan doonaynaa inaan tusno. Bal inagoo dhex soconno dhulkan barwaaqada ah, halkaa dambe markaynu gaadhnana waxaynu ka sheekayn doonaa dadkan sida ay u heli karaan wax soo saar intaan ka ballaaran iyaga oo kaashanaya dadkoodii. Dhinacaasna waxaa ka muuqata beer kale oo iyadana moos ah.
Meelo dhirta lagu bacrimiyo.
Lagu bacrimiyo. Sax.
Dhirta kala duwan ee nolosha ka qayb qaadanaysa.
Si fiican.
Run ahaantii sanad ka hor yaan ka keennay baa Jigjiga, gaar ahaan dhagaxlaan ka keennay.
Dhagaxle.
Dhagaxlaan ka keennay.
Waa geedaha ka baxa wey, dhagaxle wey, waa gobolka Faafan.
Waa nursery weyn baa halkaa ku yaalla oo dhirta lagu kaydiyo oo degmooyinka degmadii awoodda inay soo rarato.
Si fiican. Inay soo rarato.
1500 oo geed yaan baabuur usoo kareynay.
Oo noocan ah.
Oo noocan ah.
Kulligood marka macan bay ahaayeen geedahaas mise qaar baa ka duwan?
Kulligood cambahuna ah, waa isku talaal kolka geedkan hadda arkayso si uu deg deg ugu dhalo isku talaal weeye.
Si fiican. Waa sax.
Waxaa la isku talaalay ku markaas soo biqlay iyo mid qaan gaadhay oo muddo dheer taagnaa.
Oo muddo dheer taagnaa oo dhalayay.
Si fudud ba hadda ku dhali doonaa muddo yaroo kooban, bilo kadib ama.
Si fudud buu marku dhalaya. Laakiin dadku waxay dhihi jireen beeraleyda geedka cambihii waqti badan buu qaataa inuu soo baxo.
Aragtidii nooca way jabtay hadda. Ma taalo.
Cilmi baaris cusub baa la sameeyey oo dadka lagu dhiirigelinayo ka fog.
Cilmi fara badan oo xafiiska beeraha deegaanka iyo dal ahaanba iyadoo laga qayb qaadanayo la sameeyey.
Si fiican.
Waxaa lagu ogaaday geedkan cambaha maadaama hadda kahor beeraleydu ay aad uga cajisaysa oo muddo dheer buu yuu ku baxa la odhan jiray, si fudud inuu ku bixi karo.
Oo
Geedan hadda keennay sanad hore madaxiisa wuu dhalay.
Si fiican. Kan hadda goormaa la beeray, gudoomiye?
Madaxiisa. Kan hadda aad arkayso waa sanadkii labaad buu 2 sano buu beeran yahay.
2 sano hadda beeran yahay.
2 sano buu beeran yahay.
Xilligee rajo laga qabaa inuu midho dhalo oo soo saaro cambihii laga
Waxaa rajo laga qabaa sanad dambe inuu dhalo.
Sanad dambe.
3 sano.
3 sano.
Sano ka badan ahaan jirtay in lagu soo koobo.
3 sano inuu midhihiisa lagu munaafacadsado.
In lagu munaafacadsado. Si fiican. Xaggan waxaa inaga dambeeya waa liintii weye. Kana waa moos isagu hadda op ba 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 ba.
Tartiib tartiib. Kan hadda aad arkayso waa kaasoo lasoo kala guray.
Si fiican. Kaasaa cidhiidhi isku noqday miyaa?
Cidhiidhi buu isku noqday.
Haye.
Soo maartay inuu ka yaryar yahay oo ka gaagaaban yahay.
Waa sax, laakiin durbo ugu dhalay baad moodaa. Halkan way qoyan tahay meeshan aan hadda la waraabiyaan umalaynaya beertan.
Waa kan dhalay waa qaybtiisa horeysa, laakiin tusaale hadda kanoo kale iyo kanoo kale iyo waa kuwa gadaal laga waxeeyey wey.
Kanoo kale Si fiican. Marka waxaa laga soo raray qaybtaa hadda mooska.
Qaybtaasaa laga soo raray.
Wuu isku batay. Isaga waa isku batay.
Wuu isku batay.
Marka qayb kale oo banaanayd baa la abuuray.
Garab dilaac. Garab dilaaci uu leeyahay yaa lasoo rujinhayaa, meel kale lagu sii beerayaa.
Si fiican. Marka waxay noqonaysaa isagiina in la kala yareeyo culayskiisa.
Dhinacan wuu kasii dhali.
Sax, dhinacna waa laga sii yareeyay.
Dhinac waa laga sii tallaali. Wax sii in la bacrimiyo u baahan maaha.
Si fiican.
Waa geedka in la abuuro ugu sahlan weeye.
Ugu sahlan wey.
Waana geedka ugu dheef dhow.
Kuwana waa geedihii liinta ahaa ee ka baxayay degmada Abaaqaro. Liintan waa liin dhanaantii miyaa mise waa liin macaan wey gudoomiye?
Liin dhanaantii wey.
Liin dhanaantii wey. Haye, iyadu waxaan malaynayaa waxay ka mid tahay dalagyadii horey loo beeri jiray oo muddo dheer dadku ay isticmaalayeen, kuwa hadda cusub ma aha, sanadadii dambe soo kordhay.
Waa sida aad u dhigtay liintan, inta badan inta ay hadda ay la fahmay ee ay soo badatay, run ahaantii waa sidii kuwii hore sharxaaddan ka soo bixinay oo kale wey. Si guud dadku fahankiisu fahankiisa ballaarani gadaal shayga markaad dheeftiisa dhadhamiso ee dhadhamiso yaad isku dayeysaa inuu saad ku ballaarin lahayd inaad si aad faa'iido badan aad uga hesho.
Inaad sii ballaariso oo aad faa'iido badan ka raadiso. Waa sax.
Hadda ka hor geed iyo laba iyo wax noocaas oo ama xaafadaha la iskaga tallaasho ama seenahayo beertan xabiirkeed leedahay la iskaga tallaashaa la yiqiinay.
Si fiican.
Tii laakiin hadda maxay dhashay?
In beer weyn la sameeyo.
Maadaama Furfurnaansho ganacsi ay meesha taallo, in beer weyn in la sameeyo.
Ay timid, sax. Si wanaagsan, sax.
Beertaas waatan arkayso, kow nolosha bay ka qayb qaadanaysaa, dhankay doona ha noqoto. Dhaqaalaa laga samaynhayaa. Xabadda liinta Xabadda liinta ahaa qiimaheedu wuxuu taagan yahay 5 riyaal ilaa 10 riyaal Oo lacagta birta ah.
Shaqo abuur bay u tahay. oo lacagta birka.
Waad ururinaysaa, waa la jari. Waxaa loo dhoofiyaa hadda liinta Abaaqaro.
Abaaqaro laga qaado.
Shabeellaa loo dhoofiyaa. Ilaa Fiiqna waa loo dhoofiyaa.
Waa la geeyaa.
Degmooyinkan dariskeenna ah ayaa qaato la gaarsiiya.
yaa qaatay inta badan. Si fiican.
Si guud kolka waxay ka mid tahay Abaaqarow, saan horeba uga soo sheekeynay, maadaama uu 10-ka degme ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan sideedda webiga sii mara ay tahay. Abaaqarow maadaama da'deedu iska yar tahay oo degmooyinkii waaweynaa qadiimiga aysan ka mid ahayn.
Si fiican.
Laakiin dhinaca markaad u eegto baraaruga bulshada, sida tabaca looga howlan yahay iyo fahanka yaalla dhinaca bulshada, waxaad moodaa degmooyinka hore inay barbaraynaysaad moodaa haddaysan qaarkood kaba horreynin.
Si fiican. Tartan fiican hadda ay kula jirto, maadaama ay muddo badan Si fiican.
Inaan carab kusii dhafto ma rabo, laakiin waxaa laga yaabaa degmooyin naga weyne inuu wax soo saarka annagu inuu gaadho.
hadda kaga horeyso wax soo saarka Inuu gaaro.
Yaa dhacdo oo suuragal ah.
Iyaga laftirkoodu ay isticmaalaan.
Oo isticmaalaan liintii la geeyo, mooskii la geeyo, ayaa dhacda.
oo macaamiishiina ay noqdaan.
Macaamiishanada ay noqdaan.
Si fiican. Beeraha halkan ka baxa kuma koobna keliya moos iyo cambe iyo liin iyo liin dhanaan iyo qare iyo noocyada kala duwan ee galleyda iyo digirta. Sidoo kale waxaa qayb ka ah timirta oo hadda dadku ay fahmeen in iyada laftirkeeda la beeri karo. Walow ay jirto dadkuna ay u baahan yihiin inay helaan tababaro iyo xirfado dheeraada oo lagu soo saari karo dalagyada cusub ee aan horey loogu aqoon deegaanadan. Gudoomiye, ugu dambeyn haddaan soo koobno barnaamijka, waxaan kaa codsanaynaa bal inaad halkan kala hadasho dadka jaaliyadaha iyo qurba joogta u dhalatay gobolkan Shabeelle, gaar ahaan degmadan Abaaqaro. Qaarkood wacyigelin iyo faham saxa mayna ka haysan dhulkan beeraleyda ah iyo dadkan wax soo saarka ee dadaalaya. Kaalintoodii ma ka muuqdeen dadkaasi?
Dabcan aad baad u mahadsan tahay. Si guud markii laga yimaado bulshaday ku howlaneyd degmadan Abaaqarow ee ku sugnayd, markii laga yimaado, waxaan isleenahay fursado ballaaran oo yaalla degmada, doorkii ay ku lahayd dhinaca qurba joogta waxoogaa gaabis inuu halkaa ka muuqdo.
Waa gartay.
Waa dareen aan dhigaynin wey run ahaantii. Si guud haddii aan ku socdo dhulkan, dhul aad u ballaaran oo qiyaasi dee inta hektar uu bulshadan ku sugan iska daaye, cid kasta oo maalgashan karta Beeran kartaa.
Oo xitaa beeran karta. Sax, ka badan.
Dhulkeeda waan helaynaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa aragtiyaha inay imaato beer haddaanan ku lahayn meel aan wax ka tabcado armaan waaya. Aragtidaa way jabtay, ma taallo.
Run ahaantii.
Oo qaabkeed u maareyseen maamul ahaan?
Waxaan u maaraynaynaa waxgaradka iyo dhaqanka bulshadan deegaankan Abaaqarow ku dhaqan, annagii oo bahdii maamulkii ahaa, si guud cid kasta oo isku dayaysa inay wax tabacdo ya waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka iyo nolosha bini'aadamka ka qayb qaadanaysaa.
Si fiican.
Si guud kolka kaalinka ay qurbo joogta ay lahayd, waxaan ugu baaqaynaa fursadda way bannaan tahay. Fursadda way bannaan tahay inay ku soo dhowaadaan.
Way bannaan tahay. Si wanaagsan. Si fiican.
Walow hadda bilow uu jiro, bilow oo beeraha qaarkood haddaynu fursaddeeda helno aynu sii mari doonno oo tiim qurbo jooga ay maalgeliyeen.
Oo dad isku dayay maalgelinta. Waa sax. Si fiican. Oo iyaga laftirkooda waxaad leedahay qurbo joogtu waxbay bilowday.
Tan baa kow ka ah. Waxbay bilowday, bilow baa jira.
Kaalintoodii bilow fiican bay sameeyeen.
Tanaa ka mid ahaa, tukalaa ka mid ahaa, bilow baa jira.
Si fiican.
Walow uu bilow uu jiro, laakiin waxaan aan aad u jecel lahay in ay ku soo dhiiradaan. Deegaanku waa nabad, dalku waa nabad, degmaduna waa nabad.
Gudoomiye, waxaa la idinku dhaliilayaa maamul ahaan dadka beeraleyda ah inaynaa taageero buuxda u fidinin, weliba xafiiska beeruhu inuusan ka caawinin matooradii waraabka. Arrintaasi, dhaliishaas dhaliil uu leeyahay ma tahay maamulka oo taageeradii maamulka meesha ma ka maqan tahay?
Labaan u kala qaadayna. Ma wixii la awoodo mise waxaan la awoodin? Run ahaantii wixii la awoodo dhan matoor hadday tahay, siirasha noocyadiisa kala duwan, hadday galeydii tahay, Sinsintii hadday tahay, hadday qarihii u yahay, yaanyada ama qajida waxa loo yaqaana hadday tahay, guud ahaan ilaa geedmidhoodkan oo kuu sheegnay kaan Jigjiga ka keennay, dadaal waxaan ka samaynayno aan ka soo qaadnay.
dalagyadii la beerayay, Si fiican. Si fiican. oo aad ka soo qaadeen xarunta cilmi baadhista.
Aan ka soo qaadanay oo kaa ah.
Si fiican.
Liintan aad arkayso qaar waxaa laga heli annagu aan bacarkeeda aan iska lahayn.
Bacrimiseen.
Nerseriga degmada bacarkeeda aan iska lahayn. Si guud waa waxyaabahaan isleenahay bulshadu si ay ugu dhiirato uguna baraarugto. Waxaa hadda bilo ka hor, 3 bilood ka hor aan qaybinay liintaas oo gacanta nadaan ku bacriminay.
Si fiican.
Babaygii, mooskii, cambihii, intuba. Xageen geynay? Waxaan u qaybinay bulshadii ku howlaneed beeraleyda ayaan u qaybinay Ee dadaalka waday.
Beeraleyda ahayd ee dadaalka waday. Si fiican.
Waxaa kaloo dadaalada qayb ka ahaa inaan dhulka tan samaynay qolaha hayada intaanu la xidhiidhnay in xitaa loo carra jebiyo.
Oo laga caawiyo dhulka in la carra gediyo.
Laga caawiyo, eeg. Dhulkii baa loo carragediyey, qashinka horta laga qaaday. Labo, waa loo carragediyey.
Si fiican.
Markii loo carragediyo waxaan ooga darray siirkii kolka.
Inay abuurkii waxay ku abuuri lahaayeen.
Abuurkii ku abuuran lahaayeen baan oogu darray.
Si fiican.
Ilaa jawaanadii lagu shubi lahaa.
Markii ay soo saartaan.
Markay soo saartaan Dalagyadoodii.
Dalagyadooda. Si fiican.
Aan ugu talagalay sisinta markay soo gaado, galleyda markay soo gaado, ayaan ugu darray.
Si fiican. Si fiican.
Dhinaca matoorada oo kale, fursadda kolba siday tahay weeye. Si guud shalay matoorka sida ahaa iyo maanta waa dareemi karaysa matoorka shalayto, walow de lacagtu ay mar walba ay laftirkeedu ay sarakacayso, sarakacayso shalayto ay halkeedan way taagantahay la odhan karo.
Si fiican. Si fiican.
Waxay goynayso markii dhinaca kale laga eego.
Waxay goynayso Marka loo fiiriyo.
Marka loo fiiriyo.
Sicirku waa socdaa mar kasta.
Markasta waa socdaa. Laakiin sida ay tahay sanad kasta oon aysan ka muuqanin matooradu, Haba yaraadaan, eeg, xilliyada hore way ka badnaayeen baa la odhan karaa, haba yaraadaan mar walba.
Si fiican.
Sida hadda halkan aynu soo dhaafnay oon ka samaynay 50 iyo 35 hektar.
35 hektar.
Shidaalkii annagaa maalgelinay. Dalagii aan ka soo goynay bakhaarku yaalla, waan ku tusi doonaa hadduu Alla idmo.
Xarunta degmadu yaalla.
Xarunta degmadu yaalla.
Si fiican.
Maxaa noogu talagalnay? Motorada ku jira waa kuwa noogu talagalay bulshada looga faa'iideynayo wey. Waxaa noogu talagalay raashinkaa soo go'ay bulshada saboolka ee danyartaha aan awoodin shidaalka, eeg, shidaalka aan awoodin iska bixin karin.
Dib loogu celiyo
Waxaa laga yaabaa shakhsi iskale dhulkii, laakiin shidaalkiiba aan awoodin in la helo, motoorkiiba aan lahayn.
Ama Si fiican.
Beertaan ugu talagalnay ee ka degmo ahaan aan qorshaheedii iyadoo xukuumaddii xisbiga si guud direction guud oo laisla qaatay ay ahayd dal ahaan iyo deegaan ahaan in kor loo qaado, annagoo tii dhaqan gelinayna ka degmo ahaan iyo ka maamul Abaaqaroon iyo ka bulsho ahaanba.
kor loo qaado
Siidhka aan kasoo abuur raashinka aan kasoo goynay, geedkii Dalagii kasoo go'ay wuu noo yaallaa.
Mirihii dalagii kasoo go'ay.
Waxaan bilaabaynaa hadda in la shukulo. Waa geley saa u taqaano.
Waa in la shukulo oo waxa weeye process bay maraysaa.
Waxay mari waa la xuubin, Process bay maraysaa.
Waa sax.
Processka markay dhammaato, sigu dadkii noocaas ahaa oogu talagalnay mustaqbalka inaan u qaybino.
Oo xilliyada dadku ay soo food saarto abaaraha
abaaraha iyo garanaysaa, Sii yaraanhayo.
wax soo saarku inuu sii yaraanayo. Markaas in lagu caawiyo, dib loogu celiyo.
Marka in lagu caawiyo. Taa kolka waxaad dareemaysaa dadaalada jira inay qayb ka yihiin.
Gudoomiye, su-aashii ugu dambeysay waa nagu dheeraatay. Marar badan waxaa jirta webigan uu fatahaad u sameeyo ama uu dib u laabto oo aad masaafadii uu joogi jiray uu dib uga laabto.
Si fiican.
Beeraleydu markaasoo kale waxay wajahaan caqabad waraabka ku aadan oo tuubooyinkii iyo matooradii isticmaalayeen, marna inuu webigu la tago oo ku fataho, marna uu ka fogaado.
Maxaad xalad u haysaan ka maamul ahaan arrintaas?
Runtii arrimaha noocaasa qaaliban way dhacaan. Run ahaantii xilli roobaadka, raxmaadka Alleh markuu yimaado, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in laagihii oo soo fatahay.
Si fiican.
Laaguhu saa u taqaana waa togogii.
Waa togogii weeye.
Korka ka imaanaya.
Webiga kusoo Biyihii way
Webiga kusoo daray. Webigan oo kor ka biyo keenay oo meelo kale roob ka da'ay wada ee laagihiina ay soo fatahayaan.
Iyo soo Fatahayaan.
Biyihii baa kolka yaa isceshanaya.
Si fiican.
Si guud fatahaadu qaaliban saa ku imaato waa sidaa.
Si fiican.
Way imaadaan kolka.
Roobabka culus da'ay.
Way imaataa kolka. Caqabadahaas oo kale way imaadaan.
Waa gartay.
Motoorkii ama dhulkii aad ku daalaysay ee noocan hadda tan aan dhex taagnayn oo kale ah. Tanoo kale hadda xanaanada aad arkayso u baahan tahay.
Waa sax.
Hadduu webigu soo galo oo ku soo fataho, godka hadda loo qodo aad arkayso wuu abuuraya, dhoobaa ka buuxsamaysa.
Waa sax.
Hadhow waxay noqonaysaa kharash dib in loo qodo oo kharash lagu bixiyo.
In dib loo qodo u baahan yahay. Si fiican.
Culays badan baa halka yaa ka imaanaya.
Waa sax.
Runtii caqabadahaas dee kuwa rabbaaniyo Allah keena. Laakiin dadaal ahaan waxyaabahan ku dadaallo, digniinta horaan bixinnaa.
Si fiican.
Markii aanu aragno roobab culus ay soo socdaan, beeraleydan u dignaa.
Inay roobab culus soo socdaan oo kale. Dadku inay taxadaraan. Si fiican.
Si taxadar loo sameeyo, matoorada meesha gohdiga ah looga soo fogaayo.
Si fiican. Looga soo fogeeyo. Si fiican.
Dadka laftirkooda ku nool meelaha godka ah, si aan khasaaro maal ahaan iyo ku dad iyo ku naf ahaanba aysan usoo gaarin, inay kor uga soo baxaan.
Iyo naf ahaanba usoo Si Marka ay dhacdo in webigu uu aad u fogaado oo durko, ma ka caawisaa dadka beeraleyda ah tuubooyin ay la gaadhaan waraabka oo ay ku soo qaataan biyaha fogaada?
Digniintaasaan bixinaa. Taa laftirkeeda waa caqabadda labaada imaata ee dhinaca beeraleyda laftirkeeda ku imaanaysa.
Waa caqabad iyada labaad iyada la socota. Waa sax.
Si guud waxaad arkaysaa webigan Shabeelle ahaan markii Abaaqaroohan hadda markaynu taagannahay, gurgur buu sameeyaa.
fiican. Waa sax.
Waxaad arkaysaa webiga halkan ahaa ee halkan maraya ee dhaafisanaysa ee motoorka ku saaraa Hal mar buu biyo keenahayaa, wuxuu iska tegahayaa Masaafo.
Inuu ka guuro meeshiisa. Masaafo ilaa dhowr boqol oo mitir ah.
Yuu iska tegahaya.
Si fiican.
Runtii khatarteeda ay leedahay, dhibkeedana way leedahay, niyad jabna way ku keenaysaa qofkii beeraleyda ahaa ee ku howlanaa.
Yay leedahay. Si fiican. Wax soo saarkiina hoos buu u dhacayaa.
Wax soo saarkiina hoos buu dhacaya.
Si fiican.
Runtii markii howlaha noocaas oo kale ay imaato, tamar ahaan, awood ahaan, wixii aan awoodno waan kaga qayb qaadanaa.
Si fiican. Aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Abaaqar ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiye Cabdulaahi, waa kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay iyo sida aad dadka ugu iftiimisay beeraha quruxda badan iyo dalagyada kala duwan ee kasoo baxa degmadan. Waxaan rajaynayaa baaqa iyo fariinta ku socota kaalinta qurbo joogta ee loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhulkan, dadkoodiina ay ku taageeraan inay wax soo saar kor u qaadaan. Run ahaantii Abaaqaro aniga xitaa markaan booqanayay oo markaygii saddexaad ahayd, ma filaynin inay noqon doonto meel dhul beereed sidan u baaxad leh. Horaan waxaan u tegay oo aan soo arkay degmada oo markaasi bilow ahayd, maamulkeedina uu cusbaa, laakiin maanta waxaan ku suganahay beeraha degmada Abaaqaro oo ilaa 5 kilomitir halka ay degmadu ku taallo u jira. Gudoomiye, waxaa la ii sheegay aan kaftamay inay jirtay magaalo hore oo qadiimi ahayd oo loo yaqaanay Abaaqaroodii hore. Magac bay lahayd, magacaas muxuu ahaa?
Magaalo Xumey.
Magaalo Xumey. Intaasaanu kusoo afmeerinaa barnaamijka. Magaaladii hadda waa lasoo raray oo waxaa laga fogeeyey muddo masaafo 5 kilomitir ah. Dhul qurux badan oo aan filayo inuu yahay dhul carradiisu adag tahay oo aan looga baqayn inay biyo qaadaan ayay hadda degmadu degan tahay kuna shaqaysaa. Waxaan rajaynayaa fariintan inay si toos ah Abaaqarow iyo dadkeedu ay u qaataan, dhiirigelinna ay ka dhigtaan oo ay soo camiraan dhulkan beeraleyda quruxda badan. Haddii kale waxaa jiri doona dad kale oo ka faa'iideysta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Sidoo kale aad baad umahadsan tahay. Adigana beertaadii baan diyaarinaynaa, kusoo dhawow, waad mahadsan
Waa mahadsantahay gudoomiye. Thank you. Haye.